Assalaamu calaykum. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna falanqaynta xogta caalamka oo aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waa 11-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Ruushka waxa uu qaaday weeraro kale oo waaweyn oo uu ku qaaday gudaha waddanka Ukraine ilaa caasimadda Kiev. Gantaale iyo diyaarado aan duulyo lahayn ayuu adeegsaday. Halkee ayaa la kala marayaa furimaha hore ee dagaalka? Maxaase ka jira dagaalka inay ku biiri doonto NATO? Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa ee soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada muhiim ayay si gaara inoogu tahay. Mahadsanid. Haddii aynu ku bilowno, weeraro kale oo waaweyn oo gantaalo iyo diyaarado aan duuliya lahayn ayaa lagu qaaday magaalada Kiev oo ah caasimadda Ukraine. Weerarkan ayaa dhacay xilli Ukraine ay filaysay, maadaama ay ka horeeyeen weeraro kale. Waxaan halkan ku aragnaa marka jidadka ay weerarka Ruushku ka yimaadeen oo qiyaas ah. Waxaa la isticmaalay xariijimo huruuda, buluug ah iyo casaan ah, taasoo muujinaysa in Ruushka uu adeegsaday diyaarado aan duuliya lahayn, gantaalo xawaaro sare leh, gantaalo ridada fog ah iyo gantaalo kuwa la jiheeye ah. Magaalada Kiev si xun ayaa loo waxyeeleeyey. Waxaa jira muuqaalo badan iyo dhacdooyin dab ah oo la arkay. Tusaale ahaan, videogan waxaan ku aragnaa cawaaqibka weerarka Ruushka. Waa sawir videogan. Tusaale ahaan, waxaan ku aragnaa magaalada Kiev subaxnimadii hore ee maanta. Ku dhowaad dhammaan xaafado yaryar ayaa waxyeelo la gaarsiiyey. Waxaa jira marka meelo badan oo dab uu ka kacay, qiiq badan ayaa cirka qariyey, waxaana la arkayaa diyaarado qumaatiga u kaca ee Ukraine ah oo dul heehaabaya aaggaas si ay u sugaan ama u xaqiijiyaan ammaanka. Sida xogta aan hayno ay muujinayso marka, Ruushku wuxuu si gaara u weeraray galbeedka Ukraine iyo koonfur bari Ukraine. Ilowareedo Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu adeegsaday ku dhowaad 400 oo diyaarado aan duulyo lahayn iyo ku dhowaad 14 gantaal oo noocyo kala duwana. Ukraine waxay sheegtay in ay ku guuleysatay inay soo rido 370 diyaaradood oo ka mid ah 397 diyaaradood oo lasoo diray, waa sida ay hadalka u dhigtay. Si kastaba ahaatee, inkasta oo howlgalka difaaca cirka ee Ukraine uu shaqaynayay, haddana Ruushku waxa uu awood u yeeshay in uu geysto khasaaro weyn. Hadda dhibaato weyn oo haysata Ukraine waa midda keliya difaaca cirka. Si gaarana waxay u baahan yihiin gantaalo difaac cirka ah. Tusaale ahaan, Britain weli kama aanay quusan fikradda ah in ay ciidamo u dirto Ukraine, waxa ayna qorsheynaysaa inay dirto 5000 oo gantaal difaac cirka ah oo qiimahoodu uu yahay qiyaastii 3.4 bilyan oo lacagta Ingiriiska poundka ah. Tani waa gantaalo aada u badan, waxaana suuragal ka dhigi doonaan in Ukraine ay iska caabiso muddo kale oo bil ah ama ugu yaraan nus bil. Sidaas daraaddeed, nidaamka difaaca cirka waa mushkiladda ugu weyn ee haysta Ukraine. Waxay isku dayayaan inay helaan gantaalada nidaamka Patriot, laakiin madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay, isla markaana u sheegay madaxweynaha Ukraine Zelenski, in uu diyaar u yahay in uu gantaalo siiyo, balse arrintu waa mid aad qaali u ah. Dhinaca kale, waxaa socda wadahadallo. Wareegii koowaad ee wadahadallada ayaa dhacay, waxaana uu dhex maray Marco Rubio iyo Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka Ruushka. Waxay ka wada hadleen marka mustaqbalka dagaalka iyo mowqifka labada dhinac. Halka marka waxaan si kooban ugu xuseynaa qodobada laga hadlay. Waa hadalkii la yeeshay maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxa uu ahaa mid toosa oo furan. Maraykankuna wuxuu doonayay inuu xiriir la sii yeesho Ruushka mar kasta oo fursad la helo. Maraykanka waxa uu rajeynayaa in uu ku qanciyo xulafadiisa NATO inay wareejiyaan qaar ka mida nidaamyada Patriotka, taasoo ah mid muhiima. Maraykanku ma dirayo nidaamyadiisa Patriot, balse wuxuu codsanayaa wadamada xulafada la ah inay bixiyaan. Maraykanka waxa uu niyad ka jabsan yahay ama uu ka niyad jabsan yahay horumar la-aanta ka taagan Ukraine. Sidoo kale, Maraykanka waxa uu qorsheynayaa inuu la yimaado hab cusub oo lagu xalin karo dagaalka Ukraine. Xukuumadda Maraykanku waxay ka fiirsanaysaa inay cunaqabateyn cusub saarto Ruushka, taasoo ka mid ah xulashooyinka la tixgelinayo. Maraykanku waxa uu sii wadayaa xiriirka uu la leeyahay dhammaan la howlgalayaashiisa si loo xaliyo dagaalka Ukraine. Inkasta oo horumar la-aan ay jirto, Maraykanku go-aan uma aanu gaarin in uu joojiyo taageero military ee Ukraine uu siinayo, waxaana jira oo keliya hakad. Sidoo kale, madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in uu wax muhiim ah sheegi doono arrinta ku saabsan Ruushka iyo Ukraine maalinta Isniinta ay soo socoto. Waxa uu doonayaa marka inuu ka hadlo Ruushka, waxaana suuragal ah in uu ka hadlo cunaqabateyn. Arrin kale oo muhiima ayaa ah in Ilo badan oo taageersan Ruushku ay sheegeen in ay heleen malaha nuqul hore oo qabya oo heshiis ah ama fariimo ka yimid ilo lagu kalsoon yahay, taasoo sheegaysa in Ruushka uu diyaar u yahay in uu sameeyo tanaasul ku saabsan dagaalka Ukraine. Laakiin nooca tanaasulka ay Ruushku ka hadlayaan weli lama fahmin. Si kastaba ahaatee, si cad waxaan arki doonaa arrinka maalinta Isniinta ama maalmaha dhow ee nagu soo fool leh. Sidaas darteed, maalmaha soo socda waxay noqon doonaan kuwo aada u xiiso badan. Hadda aan u gudubno xaaladda dhabta ah ee goobta dagaalka. Waxaa jira warar cusub oo xiise leh. Marka hore aan ka hadalno jihada Kupiansk, gaar ahaan bartamaha Kupiansk iyo koonfurta Kupiansk. Ruushku waxay sii wadaan weeraradooda jihada deegaanka lagu magacaabo Borova. Tanina waa jihada Borova ama aagga dhexe ee Kupiansk, waxaana Ruushku uu ku guuleystay in ay si weyn halkaasi horumar uga sameeyaan. Sida xogta aan hayno ay tilmaamayso, Ruushku waxay weeraradoodu aaggaasi ka bilaabeen taariikhdu markii ahayd 9-ka Luulyo 2025. Tani waa xaaladda dhabta ah ee goobta dagaalka dhammaadkii 9-ka Luulyo ama ilaa habeenkii. Marka la gaaray dhammaadka 10-ka Luulyana, Ruushku waxay si weyn u horumariyeen aagagooda, taasoo ay caddeeyeen ilo wareedyo taageersan Ukraine oo ka tirsan barnaamijka Deep State ama page-ka Deep State oo aan haddaba ka qaadano inta badan maababka sida deg dega ah loo daabaco, iyo ilo kale oo xaqiijinaya in horumar la gaaray. Waxaa jira muuqaalo badan oo la arkay oo muujinaya in Ruushku ay weerarayaan xarun difaac oo si xoogan loo adkeeyey, goob difaac adag. Waxaana muuqada marka ciidamo weerar oo Ruush ah oo weeraraya xaruntaas. Natiijada iska horimaadka ciidamada Ruushka iyo Ukraine, Ruushku waxa ay ku guuleysteen marka inay si buuxda gacanta ugu dhigaan aagaasi. Marka la eego muuqaalka, qariirada ayaa la cusbooneysiiyey, balse dib ayaa loo saxay xadka horumarka dhabta ah, maxaa yeelay Ruushka ma awoodin inay qabsadaan xaruntaasi iyada oo aan ahayn aagga gadaal ku yaala. Marka la gaaray marka subaxnimadii 11-ka Luulyo oo maanta ah, waatan xaaladda hadda jirta. Waxaan ognahay in jihadu ay tahay midda ugu xiisaha badan, maxaa yeelay qariiradan ay sameynayaan dadka dorasa arrimaha dagaalka waxa ay ku tusayaan sawiro aada u kala duwan oo ku saabsan dhulka u dhexeeya tuulooyinka Nova Kruglakov, Kabakustl iyo sidoo kale Zakri. Qaar ka mid a marka ilawareedada waxay muujinayaan in aagga oo dhan uu hoos yimaado gacanta Ruushka, halka kuwa kalena ay sheegeen in tuulooyinka qaar weli ay hoos tagaan Ukraine. Waxaa muuqata in hadda ay ka socdaan marka dagaalo culus labada dhinac. Ruushka iyo Ukraine ay isweerarayaan si ay u hantaan hoggaanka dagaalka. Waxaa la saadaalinayaa in Ruushku ay sii wadi doonaan weeraradooda, ujeedooyinkuna ay tahay in ay si dhow u gaaraan deegaanka Barova si halkaasi ay uga dhisaan maamul iyo in ay qasbaan ciidamada Ukraine in ay ka baxaan aagga qotada dheer ee bariga. Waxaan ka hadlaynaa marka tuulooyinka Nova Zerkova, Krof iyo sidoo kale Jarof Staff. Marka laga hadlayo Lyman, isbedele ayaa ka dhacay dhulka, kuwaasoo aada muhiim u ah. Marka hore aan isbarbardhigno qariiradaha labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Tani waa xaaladda dhulka dhammaadka 10-kii Luuliyo ama shalay ilaa gelinkii dambe shalay. Tanna waa xaaladda dhulka la hayay dhammaadka 9-kii bishii Luulyo, yacni maalintii shalay maalinta ka horreysay ama daraad. Tani marka waxay u badan tahay inay tahay waqtigii Ruushku ay bilaabeen weerarkooda, malaha 8-da Luulyo ama meel u dhow taariikhdaasi si gaar ah. Haa, qariirada aan hadda hortaada soo dhigay waa xaaladii 8-da Luulyo. Ruushku waxa ay isku dayayeen in ay sugaan ama ay qabsadaan tuulada Zelona Dolina. Laga bilaabo 8-da Luulyo waxaa bilowday in aaggaasi uu ku darmo dhul dheeraada oo lagu muransan yahay. Tusaale ahaan, subaxnimadii maanta waxaan ku darnay aag kale oo dheeraada oo lagu muransan yahay, waxaana si buuxda u midabeennay tuulada Zelona Dolina. Videogan waxaa baahiyey ilowareedyo Ruush ah, waxaana halkan ku aragnaa geedi socodka ay Ruushka ku sugnaayeen aagga Zelona Dolina. Ruushku waxay nadiifiyeen dhismo, dabaq iyo weliba aag walba oo ka tirsan dhulkaas. Iyada oo la adeegsanayo videoga, qariirada ayaa lagu midabeynayaa si loo muujiyo in tuuladu gacanta ay u gashay Ruushka. Ilawareedyo ayaa si toosa marka ula socda xaaladda goobta dagaalka, waxaana ay ballan qaadeen in maanta ama berito wasiirka difaaca federaalka Ruushka si rasmi ah u xaqiijin doono in aagagaasi si buuxda gacanta loogu dhigay, islamarkaana ciidamadu ay sii socdaan. Sidoo kale, sida la arko, Ruushku waxa ay natiijada weerarkoodii ku gaareen in ay masaafo ahaan kasoo dhowaadaan tuulada Shandirova ilaa 3.57 kilomitir dhinaca waqooyi bari iyo qiyaastii 4.68 kilomitir dhinaca bari. Sidaas darteed, Ruushku aad ayay Sii dhowaanayaan tuulooyinkaasi, waxaana muuqata in dagaalka loogu jiro aaggan uu bilaaban doono waqti dhow. Hadda aan u gudubno marka xaaladda jihada Kostantinivka, halkaas oo Ruushku ay sii wadaan weerarkooda. Wararka ugu muhiimsan waxay ka imaanayaan aagga Yablonovka. Sida laga soo xigtay xogta aan hayno, Ruushku waxa ay ku guuleysteen in ay sugaan xarun difaac oo kale aaggaasi, waxaana Ruushku la sheegay inay si rasmi ah u qabsadeen halkaa. Muuqaalada la baahiyey, gaar ahaan ay baahiyeen cutubka 36aad ee ciidamada badda ee Ukraine, waxay muujinayaan sida ay ciidamada Ukraine u weerarayaan iyaguna jagooyinka Ruushka ama aagaga Ruushka ay ku leeyihiin halkan, iyagoo adeegsanaya diyaarado nooca yaryar ee isqarxiya ah. Videogaasi waxa uu ka kooban yahay dhowr dhacdo, waxaana mid ka mid ah si toos ah loola xiriiriyaa barta saxda ah ee lagu dagaalamayay. Sidaasi daraaddeed Ruushku waxay qabsadeen xarun difaac. Marka laga eego qariirada iyo qaabka goobta dagaalka, Ruushku waxay tan iyo bilowgii dagaalka tuulada Yablonivka qabsadeen ilaa sideed xarumood oo difaaca. Hadda waxaa haray oo keliya saddex xarumood si dagaalka tuuladaasi loo soo afjaro, taasoo micnaheedu yahay in dhowaan ay Ruushka si buuxda u hanan doonaan aaggan. Marka ay taasi dhacdo, waxa ay Ruushka u furaysaa aagag cusub oo fursado ah iyo weliba sidoo kale inay u jihaystaan jihada waqooyi bari, islamarkaana la aado aagaga Konstantinivka. Hadda aan u gudubno jihada Bakfosk, halkaas oo Ukrainiyaanku ay galeen xaalad muruga leh ama qalqal. Maanta mar kale waxaan helnay video muujinaya wadada weyn ee xiriirisa magaalada Pokrovsk iyo sidoo kale Kostantinivka, halkaasoo si buuxda looga buuxiyey qalab military oo la burburiyey. Ukraine waxay sheegayaan marka inay isticmaaleen boqolaal diyaarado oo daroona oo ku dhowaad 2 ilaa 3 xarun kasta ay ku weerareen gaadiidka ciidamada Ruushka ay isticmaalayeen, iyada oo sidoo kalena ay sheegeen inay burburiyeen qalabyo badan oo difaaca oo ciidanka Ruushka halkaasi ay dhigteen. Muuqaalo kale oo la daabacay oo ay daabaceen ilwareedyo taageersan Ukraine ayaa lagu sheegay in shalay ilaa iyo xalay ciidamada Ruushku ay hawada sare u direen in ka badan 100 diyaaradood oo nooca isqarxiyo ah, kuwaasoo dul maray deegaanka Barai. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee weerarka waxaa la sheegay inay ahaayeen goobaha rayidka ah, sida ay sheegeen ilowareedyo Ukraine ah. Sida ay tilmaameen marka, Ruushku waxay si buuxda u dhiseen xakameyn diyaaradaha nooca isqarxiya oo ka sarreeya aagaas, taasoo la micno ah in Ukraine ay hadda leedahay dhibaatooyin waaweyn oo dhanka sahanka ah iyo gaadiidka, gaar ahaana marka la eego kasaaridda dhaawacyada, keenista ciidamo iyo qalab dheeraada, gaar ahaan magaalooyinka Pokrovsk, Myrnohrad iyo sidoo kale Nova Kamink, halkaasoo Ruushku ay weli wadaan weeraradooda. Marka laga hadlayo marka deegaanka Nova, ilaa iyo 11-kii Luuliyo, macnaha maanta ilaa gelinkeedii hore, wax war ah lagama helin xaaladda dhabta ah ee goobta. Waxaan rabnaa marka inaan idin xusuusiyo in ku dhowaad toddobaad ka hor ay Ruushku galeen deegaankaasi, balse wixii markaasi ka dambeeyey xitaa hal isbeddel ah lama soo warinin. Hadda aan u gudubno jihada Ruushka weli weerarada ay ka wadaan. Sida la arki karo, isbedelo ayaa dhacay. Ruushku waxay mar kale horumariyeen aagagooda. Hadda Ruushku waxay isku dayayaan in ay soo gabagabeeyaan dagaalka loogu jiro deegaanka MNA, waxayna weeraradaasi kasii wadaan jihada Novak iyo sidoo kale Donai iyo Gaaska. Tanina marka waa xaaladda gobolka dhammaadkii 9-ka Luulyo, marka uu Ruushku uu si rasmi ah u dhameeyey dagaalka deegaanka Tastoy. Muuqaalada la baahiyey waxaa lagu arkayey, gaar ahaan ay baahisay wasaaradda difaaca ee Ruushka, in lagu arkayay calamada wadanka Ruushka oo ka babanaya aagagii dhammaantood gacanta lagu dhigay. Hadda dagaalada way socdaan, ciidamada Ruushku aaga kale oo horle ayay gaarayaan. Maanta isbedelo waaweyn ayaa la filayaa. Diyaaradaha weerarka ku qaadaya iyo gantaalada lagu weeraraya caasimada Kiifna weli waxa ay yihiin kuwa ku hooganaya ama ku hoobanaya magaalada. Magaalada burbur xoogan ayaa soo gaaray, magaalooyin kalena waa ay soo gaareen. Marka aanu eegno muuqaalada iyo qariiradaha iska soo dabadhacaya, waxay noo cadeynayaan in ciidamada Ruushku maalin walba ay deegaan ama tuulo ay qabsanayaan. Yacni sidaad ku aragtaan qariirada, ma sahlana dhulka meesha ku jira iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka la rabo in gacanta lagu dhigo. Halkii magaalo keligeed ayaa laga yaabaa 10 magaalo inay usii baxdo, ama 10 tuulo ama 10 deegaan, taasoo keenaysa marka mid walba maalin in lagu sii soqo. Ruushkana waxaa la saadaalinaya haddii uu sidan kusii socdo in dagaalka meelo kale oo waaweyn uu gaarsiin doono haddii maalmaha soo socda isbedelo kale aanay imaan. Maxay kula taha aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.